Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa kaga sheekeeyey oo wuxuu yahay ayuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadaawadda ay u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay, inay ambiyada Ilaahay layn jireen ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yaab leh qof muslima oo damac ka galahayo ama dan ka raadinaya ama rajo ka leh dadkii ambiyada Ilaahay laayay, dadkii Ilaahay u carooday oo taariikhdooda oo dhan ay tahay inay yihiin kuwa malcuuniin ah oo loo carooday. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dadka muslimiinta qaarkood inay marmarka qaarkood khaldamayaan oo cadow ay soo dhowaysanayaan, ayagoo moog ama aan ka warqabin xaqiiqada ah in qofkaanu cadowgaagu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa kuwaasaa gaaladii, waa kuwaasaa yahuuddii, idinku waa jeceshihiinoo laakiin ayagu way idin yaqaaniin, idinma jecla. Marka dadka Soomaaliyeed oo jacaylka muujinaya waxaan leenahay waxay samaynaysaan horay baa loo sheegay. Muslimiin khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya: idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, waa idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go-aankoodu meel buu u yaallaa. Inay muslimiinta gumaadeen waa garanaysaan. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah, inuu adiga maanta wax kuu taro shay suurtagala maaha. Yahuuddu waa dowlad caalami ahaan aan boos ku lahayn siyaasaddeeda, xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan, inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadi a iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum.